Cabdixakiinow, aad baad u mahadsan tahay. Caawa iyo waaberiga wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan sii gudagelaynaa. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqonayaa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay qoraal ku wajahnaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo bangiga dhexe, taasoo lagu wargelinayay lacagta Imaaraadka Carabta uu soo geliyey Soomaaliya in bangiga aan laga bixin karin. Dhanka kale, arrintan ayaa kusoo beegmeysa xili maanta magaalada Muqdisho uu ka ambabaxay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii casuumaad uu ka helay wadankaasi Imaaraadka Carabta. Horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ugu raaligeliyey dowladda Imaaraadka Carabta lacagta loo diiday in ay la baxaan, oo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in lacagtaasi ahayd lacag si sharci darraa dalka kusoo gashay laguna duminayo, sida hadalka loo dhigay. Waxaana shirkaasi sidoo kale lagu casuumay madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland, oo iyagana la filayo in ay ka qayb galaan shirka dowladda Imaaraadka Carabta ay soo qabanqaabisay oo wadankaasi ka dhacaya. Xoga aan ka helnay shirkaasi ayaa la sheegayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay dhaqaalo ay ku bixinayso sidii uusan mar kale talada dalka uusan ugu soo laabanin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aan wararka ku helay. Inkastoo ilaa hadda warkaasi uu yahay war aan warbaahinta si rasmi ah loogu soo bandhigay, laakiin saraakiil ka tirsan ay ii xaqiijiyeen in arrimahaasi shirkaasi looga hadlayo iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabta xiriirkii xumaaday Soomaaliya loo wanaajin lahaa oo halkaasi loogu sii ambaqaadi lahaa. Sidoo kale waxaa jiray maanta oo magaalada Muqdisho saddex dhalinyaro ah oo badda ku dabaalanaysa xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho ay baddo qaaday. Ilaa iyo hadda dhalinyaradaasi waa la laayahay halka ay ku maqan yihiin. Waalidiinta qaarkood aan kula kulmay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis oo inaan la hadlo oo dareenkooda wax ka weydiiyey ayay ka gaabsadeen warbaahinta ay la hadlaan. Sidoo kale waxaa jira magaalada Muqdisho howlgala ka socda oo goobo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inay yihiin sifo sharci darro ah in lagu dhistay oo ku yaala hareeraha xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Waxaana lagu burburinayay gawaarida cagaf cagafka oo maamulka gobolka Banaadir halkaasi uu geeyey. Ganacsatada halkaasi goobahooda ganacsiga ku lahaa ayaa walaac xoogan arrintan ka muujiyey, waxayna sheegeen in ilaa hadda aysan haysanin meelo ay ku ganacsadaan oo maamulka gobolka Banaadir uu wargelin uusan soo siinin intii halkaasi ay burburin ka sameyn lahaayeen, oo ay dushooda mar qura ay ka war heleen gaadiidka cagaf cagafka oo maamulka gobolka Banaadir ciidamo u wato oo halkaasi soo gaaray. Xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho waa iska degan yihiin, wax dhibaato magaalada ka jira ma jirtaa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.